Idinkay reer Laas Qoray bay u taallaa inay ka faa'iidaystaan, reer Waqooyi Bari bay u taallaa inay ka faa'iidaystaan, Maxamuud Harti bay si gaar u taallaa inay ka faa'iidaystaan. Call baa soo galaya, soo maqli maysaan? Idinka idiin taallaa. Okay, waxaa tegey meesha la yidhaahdo iyadana, intaas waa intii Laas Qoray. Waxaa tegey meesha la yidhahdo iyadana Muqdisho Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo 3 sano iyo jarjar qol madow ku jiray, iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo laandheereeyey. Labada nin kala laandheeraysan. Waxaan anigu qabyaalad ku falanqayn maayo, maadaama siyaasi soo koraya aan ahay, siyaasad baan ku falanqaynayaa. Axmed Madoobe wuxuu meel marsaday wax Xasan Sheikh diiday oo Xamse diiday oo baarlamaan diiday oo xitaa mucaaradku markii hore diideen buu meel marsaday. Waa maxay waxaas? 5 sano oo madaxweynenimo ah, sanad hadda waaba tegay, 4 sanaa u dhiman oo madaxweynenimo Jubbaland meel marsaday. Bal Xaaji Deni muxuu meel marsaday? Alxaaji Deni in maadeeryaalo muxuu meel marsaday? Ii sheega, Ilaah baan idinku dhaashay, Deni muxuu meel marsaday? Yah, bal Xaaji Deni muxuu meel marsaday? Ii sheega. Axmed Madoobe la geriyey. Axmed Madoobe waaran baa loo jaray, ciidan baa lagu hubeeyey, waa lala dagaalamay, cunaqabatayn baa la saaray. Maanta isagoo oo madaxweyne ah oo madaxweynihii Jubbaland uu Muqdisho ka degaya, Xaaji Deni muxuu meel marsaday? Bal ii sheega. Reer Puntland baan weydiinayaa su-aasha. Wuxuu meel marsaday baan idiin sheegaya. Marka anaa idiin sheegaya, Xaaji Deni wuxuu meel marsaday caydii ina Caydiid iyo caydii Juxa iyo aflagaadooyinkii Puntland kaga soo yeerayey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka buu meel marsaday. Wax kale oo hadda u yaalla, credit kale oo Muqdisho u yaalla Xaaji Deni ma jirtaa. Muqdishoaan tegay oo ciidan baan la tegay oo bahasha yar ee daroonta khalkhalisa, jambar yar baan dusha kusii qaatay. Ma credit baa waxaas? Ilaah baan idinku dhaashay, 200 oo ciidan oo hubaysan hadduu Muqdisho kala digo, iyadoo marka horeba ay iska tahay suurad xumayn waxaani, iyadoo ay iska tahay suurad xumayn dowladda federaalka iyo magaca Soomaaliyeed lagu ciyaarayay, amnigii Soomaaliya la leeyahay meesha layskuma hadlayn karo, iyadoo ay arrintu saa tahay, misena Xaaji Deni madaxweynaha Puntland muxuu meel marsaday? Caydii ina Caydiid iyo caydii Juxa iyo caydii social mediaha lagaga hayay dowladda federaalka iyo Xamse iyo Xasan Sheekh buu meel marsaday. Credit u yaalla maanta Xasan ninka la yihahdo Deni ma jiro Muqdisho wallahi. Laakiin raganimada, geesinimada, laandheeranimada Axmed Madoobe waa cadda. Doorashuu qabsaday iyadoo cidi waxa weeyaan aanay la shaqayn. Doorashuu qabsaday iyadoo aan cidi raalli ka ahayn. Doorashuu qabsaday iyadoo waaran u jiran yahay. Maantana Muqdishuu joogaa, waa lala dhiil garaynaya. Maxaad ogoshahay baa laleeyahay, niyo maxaad haysaa? Maxaan wax ka bedelnaa? Xoogaa saa dhaha qaybta wadnaha reer Puntland waa waxaan waa siyaasad waaye. Markaasaad la soo boodaysaan bala ku dhashay iyo waxaan waa siyaasad wey. Bal noo sheega idinku Deni wuxuu horumarsaday. Deni bal dhiilku uu hadda Muqdisho ku tegay sheega, aan ahayn kiish lacag oo lasii qaado. Aniga sharad baan galay. Sharadka aan galay waxa weeye, madaxweyne waa isku soo sharaxaya Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin qofka caqliga leh ee reer Puntland iyo qofka caqliga leh ee Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xafiiska hadda idinkala dhex hadlaya xitaa qalin dhex yaalla inaanan Deni ku hadleeyan, wallahi inaan ku hadleeyan. Saantuu xanaaquuba ku gelinaya qalinkee. Noocaasoo kale siyaasaddu xanaaq ma aha, siyaasaddu dabeecad xumo ma aha, siyaasaddu wasiirkaaga warfaafintoo la yidhahda dadka mayg u qaada ma aha, siyaasaddu wasiirka arrimaha gudaho wax alaalay waxaa doonta soo qor la yidhahda ma aha. Siyaasaddu ma aha qaabka uma shaqaysa siyaasaddu. Siciid, su-aashaasaa hor taalla: war maxaad hormarsatay? Baarlamaanka lasoo dooran doona ee dowladda federaalka ee iyagu wax dooran doona maxay kaa filayaan? Waxay kaa filayaan nin dabeecad xun, nin shisheeyaha marka ay gaadhana shibdhaha, sokeeyaha markay gaadhana midida daabka saa ula soo booda. So easy, saas waaye dabeecadda Siciid Cabdilaahi Deni aan idiin sheegaya, waa qaabkaa waay. Okay, aad baan uga xumahay maanta in hoggaanka Puntland uu qaabkaa u shaqeeyo, laakiin Laakiin dadka indheergaradka ah ee farakutiriska ah ee kooban way garanayaan maanta labadaa nin, Siciid iyo Axmed Madoobe, ninka creditkiisu maanta high yahay iyo ninka uu low yahay waa kala garanayaan. Ninka creditkiisu uu shaqaynayo, Muqdisho dhexdeeda ka shaqaynayo, yes iyo nodiisu way garanayaan. Waxaan maqli jiray bahalka tukaha la yihahda, tuke. Tukuhu nasiib uu caana ku helo waa leeyahay, meel fog buu caana meel yaalla ka arkayaa, waa soo boodayaa, waa ku fadhiisanaya, qarrab waaba daadiyey. Siciid waa nooca madaxweynaha Puntland, waa qaabkaas u shaqeeya. Nasiib waa leeyahay uu taageero ku helo, hadday siyaasadda mucaarad dhanka mucaaradkaa tahay iyo hadday muxaafidka tahayba waa leeyahay. Laakiin hanashadii aawe? Sida uu u joogu isgelayaa, markaasuu fitir faatir wixiiba u kala qaadaya. Mucaaradkii uu laad ku dhufanaya, muxaafidkii uu laad ku dhufanaya, keligiisaa cidla soo istaagaya. Waraa waa ninka creditka mar mulkiyey aan cidina mulkiyin in dhoweyd, creditka hartinimada laba maamul oo derisa oo walaalaa, ninka awood ku dhiilgarayn karay Muqdishona miiska ugu garaaci karayay waay. Aawe, xagee ku dambaysa ninka waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni Jubbaland oo uu gacanta saa ugu hayo laad ku dhuftay? Aawe, xagee ku dambaysa? Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkii soo dhisay Xasan Sheikh. Aawe, xagee ku dambaysa? Hadda run baan idiin sheegaya, aniga nacayb iguma jiro Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin waxaan idinkala hadlaya waa siyaasad waay. Waxaa idinkala hadlaya waa siyaasad. Boqorku muxuu horu marsaday? Maanta Muqdisho waa joogaa, waa run. Ciidan gaashaaman waa la tegay, waa run. Ma aha mayg adduunku, ma aha wiil yar baa qol soo furanaya oo Facebooka ka bahalkeenaya oo waa ciidanka awood baanu ku tagnay Muqdisho, taasina waa horumar weeye. Dadka awood waxaas waa mayg weeye. Waxaas ma faan baa? Marka adduunku siyaasaddu faan ma aha. Wax muuqda oo dadka u muuqda, sagaaradu waxaa la yidhi xaar muuqday aastaa. Wax muuqda oo dadka u muuqda waxa weeye Siciid credit Muqdisho u dhex yaalaayay ma jiro, horrayse iyo dambaysaba, horrayse iyo dambaysaba. Okay, intaasna waxaan kaga tegayaa Siciid iyo Axmed, labada credit ee ay xoqdeen. Waa idiin sheegay, Axmed wuxuu meel marsaday madaxweynenimadiisii, wuxuu meel marsaday Axmed Madoobe madaxweynenimadiisii, cid walbaaba u diiday, mucaarad xitaa waxaa golaha kuwan ay kasoo wada jeedaan Jubbaland baa diidanaa. Waa arkayseen kii uu qolka ku haystay, iisheeg magaciisa, iisoo qora. Nin uu qol ku haystay baa jirtay sanad iyo dheeraade. War iisoo qora odaygii senatorka ahaa, Senator Ilyas. Senator Ilyas oo qol ugu jiray Gaboose ma ahe, Senator Ilyas oo ma ahayn, ma Ilyas baa mise Gaboose? Ilyas Bedel oo isku caana shubay Kismaayo dhexdeeda oo madaxweynenimo ku dhawaaqday buu qol ku xidhay sanad iyo jarjar markuu ku jira. Waa kii maalin dhaweyta la heshiiyey, iska soo dhameeyey hawshaas. Tii Jubbaland gudaheeda xoogaa gedaa u dhiman, tii Jubbaland gudaheeda waa soo islaaxiyey, waa soo dhameeyey, isagoo ciidankiisii, hawshiisii, diyaaradihiisii, khamkhamtiisii, kiinyadiisii, wixiisii watuu Muqdisho joogaa maanta oo madaxweyne maamul goboleeda. Waa run, Siciid waa madaxweyne maamul goboleed isaguna, laakiin haddee Axmed uma socdo madaxweyne Soomaaliyeed. Siciid han madaxweyne Soomaaliyeed baa ku jirta. Waxaa ka horeysaa waa Caydiid caydiisii iyo Juxa caydiisii. Ka hadli mayno dhallinyarada TikTok iyo Facebook iyo Kabtan Ayuub iyo ciidamo, ka hadli mayno. Waxaa boqor dhallinyarada halkan joogta ka hadli mayno. Waa wasiirkii warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo 24-ka saac dowladda federaalka iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Wardhiigle marxuum, Wardhiigle marxuum, munaafaq, xabaalo qode, wuu aawe, wixii baa ka horeeya, wixii baa ka horeeya. Marka labada ninna siyaasadoodu qaabka ay u kala shaqaysay iyo qaabka ay u kala creditkooda u kala nadiifta yahay maanta waa intaa waaye. Soomaalina guul baan u rajeynayaa. Reer Waqooyi Baryow, Xasan Sheekh Maxamuud aniga far baa iiga taagan munaafaqadiisa iyo beentiisa iyo dabamari. Xasan Sheekh Maxamuud aan hal mar galo, hal mar aan galo haddaan aad u qiiroodanay qabta. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud munaafaqadiisa iyo beentiisa iyo khiyaamooyinkiisu tartiib tartiib bay usoo baxayaan laftigiisa. Doorashaa la aadaya, doorashaa loo socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud Aljasiiruu doraad ka hadlay, yaa dhegaysta warbixinta?
Warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaysateen? Aljasiira ma dhegaysateen? Yaa dhegaystay? Annagu Dhulbahanta maana hubayn, annagu Somaliland midaanu rabnay, welina rajaynaynaa. Somaliland waa saddex gobol. U a a munaafaq akbar munaafaq Xasan Sheekh Maxamed. Maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali ku arkay baa dadku isweydiiyaan. Maxaa hogaamiya ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Xasan Sheekh Maxamuud lug baa u laaban, lugta u laaban tan u fidsanna waad saldanad baa la yihahdaa. Lugta u laaban aniguna horey baan u ogaa, haddana waa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay wuxuu ku soo beegay teeramkiisii maamulkeenna, waana la aqoonsaday, maamul goboleed jira weeye. Laakiin dhegaysta reer Waqooyi Bari, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi ay danta reer Waqooyi Bari ku jirta ma aha. Soo hadda maamul ma aha Waqooyi Bari, soo hadda maamul shaqaynaya ma aha, soo maamul hadda la aqoonsaday ma aha. Haddana siyaasadda Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirto. Wallahi inaana been idiin sheegin, siyaasaddeenu kuma jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaleba aan dhisno, cid kaleba aan dhisna, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Waqooyi Bari kuma jirto. Taa fahma. Hal arrin baa Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa ka guuxaysa. Arrintaasna waa sida Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu uga adkaaday Jabuutiyaanka, uu dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta iyo Ciisaha Carabta uga adkaaday, uga adkow Soomaali xukun. Maskaxdiisa taasaa ka guuxaysa. Wax Irir Samaale, Irir Samaale la yihahdaa maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud ka guuxaysa. Marka taa ogaada, reer Waqooyi Baryo. Doorashaa la aadayaa, wax yar oo kooban baa ka dhiman, sanadna wuu ku darsanayaa. Taasi waa iska caddahay, 2 sanaa lagu darayaa, sanad baa u meel maraya. Sanadkaa waynu la shaqayni, sanadkaa dowladda federaalka waynu la shaqayni. Laakiin doorashada marka la tartamayo oo madaxweynenimada lagu tartamayo, Xasan Sheekh Maxamuud wilno ma noqon doono madaxweynaha aanu soo saarano. Haddaan idiin sheegaya, cid kaleba aanu soo saarna, Farmaajo xitaa aanu xukun haddaan rabno, Sheekh Shariif xitaa aan soo kicino. Daaro Siraforog salaamaya asxaab, soo dhow. Ya waa i fahanteen soo maaha? Waxaan aan idiin sheegay mar horaan anigu waxaan idinku yidhi Xasan, hadda dhowr bilood ka hor baad idhihi jirteen horgal baa tahay, maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ka rabtaa, horgal baa tahay. War Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu kuma jirto waxa weeyaan Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo Awdal State iyo Puntland iyo Jubbaland iyo gobro dhaxa kuma jirto. Empire la yidhaahdo, empire saldanad buu rabaa inuu dhisto. Wallahi inaan been idin sheegin, da'deediiba ma jire, da'ba uma harsana, mu iska daayo. Waxaasna waxaa kusoo shubay Ismaaciil Cumar Geelle. War dadkan waa laga adkaaday buu yidhi, ka adkow. Ayaan dhexdaas ayaa arkay video lasoo qarxiyayoo uu leeyahay odayga Ismaaciilna hoos fadhiyo, gabadhiisuna duubaso, oo uu leeyahay shantan nin meesha ka saar, shantan nin waa maamul goboleedada, shantan nin meesha ka saar, keligaa soo har. Waayahay, waayahay, waayahay uu leeyahay. Yaa daawaday? Waxaasaa maskaxdiisa ka buuxa. Maskaxdiisa Xasan Sheekh Maxamuud saldanad baa ku jirta, saldanad Irir Samaale la yihahdo inuu meesha kaga tago. Waayahay, intaasna waa intaa. Waa siyaasadda ayaamahan dadna waa isku nacnaa, waa ogahay. Reer Puntland ba ha u badnaadaane. Reer Puntland hadda Abgaal meelaha qaylqaylinaya ma aragtaan? Intii yareedu aan Dani hoos taagnaa kor taagnaana yaacyaaca waa arkayseen. Reer Puntland ha u badnaadaan. Saacadda ayaamaha shaqada aan joogo oo saacaddaas aan siyaasadda dul istaago, reer Puntland waa kala dhaqaaqnaa, fitir faatir waa kala dhaqaaqnaa. Komentilaydeeda balabku dhashay, abti looma aha, habaryar looma aha, dadku noogu nacyo. Hadda waa Deni ninkan ka hadlaya, ama jeerteen kama hadlayna, la socda. Waa Deni iyo siyaasaddiisa iyo dabeecad xumadiisa ninkan ka hadlaya iyo habdhaqankiisa siyaasadeed.